Tartanka kubadda gacanta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyay si xiise leh uga socday garoonka kubadda gacanta Stadio Wish ex Stadio Lugino ee degmada Cabdicasiis ayaa maanta soo gabagaboobay, waxaana soo xiray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda ciyaaraha kala duwan. Ciyaarta kama dambaysta ee tartankani ayaa waxaa isugu yimid labada kooxood ee ku kala ciyaarayay degmooyinka Hodan iyo Shibis, kuwaasi oo garoonka kusoo bandhigay ciyaar aad u xiiso badneed oo ku dhisneyd weerar iyo weerar celis, taas oo soo jiidatay boqolaalka dadweyne ee garoonka Stadio Wish ku sugnaa, inkastoo ay kusoo gabagabootay 17 gool iyo 11 gool oo ay guusha ku raacday degmada Hodan. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa koobka tartankani guddoonsiiyey ciyaartooydii ku ciyaarayay magaca degmada Hodan. Gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabaro Wiish ayaa warbaahinta u faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa uu tartankani soo maray.
Mudana guddoomiye, isboortiga gobolka Banaadir waxaa laga soo bilaaba meel hoose, maantana wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican. Waxaana aaminsannahay xaqiiqdii, maadaama adiga maanta guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, shakhsi isboortisna ah, in isboortiga meesha maanta taagan yahay ka sii sara marayo hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo isdhexgalka bulshada si dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga qayb qaataan horumarada kala duwan ee dalka ka socda.
Kaalinta koowaad kooxda ku guulaysatay gobolka Banaadir wuxuu u ballan qaadayaa lacag ah $1,500, taasoo macnaheedu yahay in la dhiirigeliyo bahda isboortiga. Kaalinta labaad ayaguna waxaanu ballan qaadaynaa, gobolka Banaadir wuxuu ballan qaadayaa inuu siiyo $1,000, iyo kaalinta saddexaad oo la siinayo iyadana $500. Dhammaan abaalmarinadaas waxaa loola jeedaa in lagu dhiirigeliyo isboortiga, ciyaaraha in lagu dhiirigeliyo. Waxaa kaloon abaalmarino noocaas lamida siin doonaa qayb kasta oo ciyaaraha ah oo ku guulaysata koobka tartanada gobolka Banaadir.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, garoonka kubadda gacanta Stadio Wish, magaalada Muqdisho.